بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, waxaa la ii waxyooday inay dhegaysteen Qur'aanka koox oo jinka ka mid ah, oo markaas ay yidhaahdeen, annaga waxaan maqalnay Qur'aan oo layaab leh.
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Qur'aankaasoo ku hanuuniya dadka toosanaanta, waana rumaynay, mana la wadaajinayno Rabbigeena subxaanahu wa tacaala qofna.
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Waxaa saramaray Rabbigeena subxaanahu wa tacaala weyninkiisa, mana uusan samaysanin xaas iyo carruurba.
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Wuxuu ahaa mid yidhaahdo keena aqliga yaraa Allaweyne dushiisa hadal baatil ah.
وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Annaga waxaan malaynay inaysan ku been abuuranaynin insiga iyo jinkaba Allaweyne dushiisa.
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Waxay ahaayeen rag oo insiga ka mid ah, kuwaasoo magangala rag oo jinka ka mid ah, markaasay u siyaadiyeen xadgudub.
وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Ayagu waxay maleeyeen sidii idinka aad malayseen oo ah Allah subxaanahu wa tacaala inuusan soo saaraynin qofna.
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Annaga waxaan raadinay samadda, markaasaan helnay ayadoo laga buuxiyey waardiyo aad u daran iyo dhimbilo.
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Annaga waxaan ahayna kuwa fadhiisto samada xaggeeda meelo la fadhiisto si aan u dhegaysano waxyiga. Qofkii hadda doono inuu dhegaysto waxyiga wuxuu helayaa dhimbilo oo u diyaarsan.
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Annaga ma garanayno ma shar ayaa lala doonay kuwa ku sugan dhulka, mise Rabbigow subxaanahu wa tacaala ayaa la doonay hanuun.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Annaga waxaa naga mid ahaa kuwa wanaagsan iyo kuwa xun, waxaannu ahaynay dariiqooyin oo kala tagsan.
وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Annaga waxaan yaqiininay inuusan qofna caajisgelin karin Allah subxaanahu wa tacaala dhulkan dhexdiisa, mana ku caajisgelin karno carar.
وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Annaga markaan maqalnay hanuunka waan rumaynay. Qofkii rumeeyey Rabbigay subxaanahu wa tacaala kama baqayo dhimid iyo siyaado.
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Annaga waxaa naga mid ahaa kuwa hoggaansamay iyo kuwa xadgudbay. Ciddii hoggaansanto waxay ku dadaashay hanuunka.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Kuwa ka leexday xaqa, Jahannamu waxay u ahaadeen qoryo lagu huriyo.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Hadday ku toosnaan lahaayeen jidka xaqa, waxaan ku waraabin lahayn biyo aad u badan.
لنفتنهم فيه، ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
Biyo badan ayaan ku waraabinaynaa si aan u imtixaanno. Qofkii ka jeedsado xuska Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, wuxuu gelinayaa cadaab oo mashaqo leh.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Masaajidda waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, ha tuugin Allah subxaanahu wa tacaala la jirinkiisa qofna.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Goortuu istaagay addoonka Allah subxaanahu wa tacaala asigoo tuugaayo, waxay sigeen inay ahaadaan dushiisa kuwa isdulsaaran.
قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, aniga waxaan baryayaa Rabbigayga subxaanahu wa tacaala, qofna la wadaajin maayo.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, anaga idinma hanan karo inaan idin dhibo iyo inaan wax idin taro.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, aniga ma helayo qof iga badbaadiyo Allah subxaanahu wa tacaala, mana helayo Allah sokadiisa meel aan u leexdo.
إلا بلاغا من الله ورسالاته، ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Gaarsiin mooye oo Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay iyo fariinyaalkiisa. Qofkii ku caasiyo Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, waxaa u sugnaatay naarta Jahannama, wuuna ku waarayaa weligiis.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Markay arkaan waxa looga hanjabaayo ayay ogaan doonaan keebaa awood daran xagga gargaarka iyo keebaa yaraan badan xagga tirada.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, aniga ma garanayo inuu yahay mid dhow waxa la idinku hanjabaayo ama inuu yeelayo Rabbigayga subxaanahu wa tacaala waqti fog.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Allah subxaanahu wa tacaala waa mid ka og waxyaalaha maqan, qofna uma muujiyo waxyaalaha maqan.
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Ilaa qofkii raali uu ka yahay mooye oo rasuul ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yeelay rasuulkaas hortiisa iyo gadaashiisaba waardiyo.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Inuu ogaado darteed Allah inay gaarsiiyeen rususha Rabbigooda risaalooyinkiisa, wuuna koobay Allah wixii agtooda ahaaday, wax walban wuxuu ku koobay tiro.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
Kan isduduubayow, kac oo tuko habeenkii wax yar mooye.
نصفه أو انقص منه قليلا.
Habeenkii barkiisu tuko ama ka yaray barkaas wax yar.
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Ama wax ku siyaadi barkaas, Qur'aankana kala dhigdhig markaad akhrinaysid kala dhigdhigid.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Annagu waxaan ridi doonaa dushaada hadal aad u culus.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Habeenka saacadihiisa ayaa adeeg badan xagga iswaafaqidda, ayadaana toosnaan badan xagga oraahda.
إن لك في النهار سبحا طويلا.
Waxaa kuu sugnaaday, Nabi Maxmedow, maalinkii shaqo aad u dheer.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Waxaad xustaa Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala magaciisa, u go' xaggiisa u go'id.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Meesha wax ka soo baxaan Rabbiga iska lex weeye, iyo meesha wax ay u dhacaan. Mid xaq lagu caabudo ma jiro asiga mooye, ee ka samayso Rabbigaa subxaanahu wa tacaala mid la tala saarto.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Ku sabir, Nabi Maxmedow, waxay odhanayaan, kana haajir haajiritaan fiican.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Iga tag, Nabi Maxmedow, aniga iyo kuwa beeninaya xaqa, kuwaasoo u saaxiib ah raaxaysiga, una kaadi wax yar.
إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Agteena waxaa ahaaday katiinado iyo naar hurayso iyo cunno oo u saaxiib ah mergasho iyo cadaab aad u kulul.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Maalinka sheekay, Nabi Maxmedow, ay gelgelinayso ardada iyo buuraha, buurahan ay ahaan doonaan bacaad aruuray oo haddana la shubay.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Annagu waxaan dirnay xaggiina rasuul, rasuulkaasoo markhaati idinku ah dushiina, sidaan u dirnay Fircoon xaggiisa rasuul.
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Markaasuu ku caasiyo Fircoon rasuulkii aan u dirnay, markaasaan qabanay qabasho aad u adag.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟
Sideed ugu baqaysaan maalin haddaad ku gaalowdaan Allah subxaanahu wa tacaala, maalinkaas uu ka yeelayo carruurta kuwa ciroobay?
السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Samadu waa mid falfaliirmaysa maalinkaas sababtiisa. Yabooh Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday mid la fuliyo.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Taas la idin soo sheegay waa waani, ee qofkii doonayow ha samaysto Rabbigii subxaanahu wa tacaala xaggiisa jid.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Nabi Maxmedow, Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala wuu og yahay inaad istaagayso habeenkii in ka yar saddex meelood laba meel, iyo habeenkii barkiisi, iyo habeenkii saddex meelood meel, iyo inay istaagayaan koox muslimiinta ka mid ah la jirinkaaga.
والله يقدر الليل والنهار.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa qadaro oo jaangooyo habeenka iyo maalinka.
علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaaday inaydan koobi karin habeenkii istaagiisa, markaasuu idinka toobad aqbalay, ee akhriya waxaa idin fudud oo Qur'aan ah.
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaaday inay idinka mid ahaan doonaan kuwa xanuunsan iyo kuwa safar ah oo dhulka ku safra ayagoo raadinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa, iyo qaar kale uu ku dagaalamayo Ilaahay jidkiisa.
فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Ee akhriya waxa idin fudud oo Qur'aan ah, salaadana toosiya, sakadana bixiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaahiya amaah wanaagsan.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Waxaad u horumarisaan nafsadiin oo khayr ah waad helaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa asigoo ka khayr badan haddana ka ajir weyn.
واستغفروا الله واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Ilaahay wuxuu ahaaday mid dhaafid badan oo haddana naxariis badan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
يا أيها المدثر قم فأنذر.
Kan isduduubayow, kac oo dadka u deg.
وربك فكبر.
Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala weyney.
وثيابك فطهر.
Dharkaadana ka nadiifi wasakhda iyo nijaasada.
والرجز فاهجر.
Asnaamta iyo qurankeedana ha caabudin oo iskaga tag.
ولا تمنن تستكثر.
Dadkana ha ku galladaysanin adigoo badsi dalbanayo.
ولربك فاصبر.
Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala sababtiisana ku sabir.
فإذا نقر في الناقور.
Markii la afuufo buunka.
فذلك يومئذ يوم عسير.
Maalinkaas waa maalin aad u culus.
على الكافرين غير يسير.
Gaalada dushoodana ku culus aan fududeen.
ذرني ومن خلقت وحيدا.
Iga tag Nebi Maxamedow, anigiyo qof aan abuuray keligiisa.
وجعلت له مالا ممدودا.
Oo haddana aan u yeelay xoolo fara badan oo la fidiyey.
وبنين شهودا.
Iyo wiilal oo goobjoog ah.
ومهدت له تمهيدا.
Oo haddana aan u goglay adduunyada goglid.
ثم يطمع أن أزيد.
Intaas kadib wuxuu doonayaa uu damacsan yahay inaan u kordhiyo.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Ha ka joogee, asiga wuxuu ahaa mid ku madax adeego aayadaheena.
سأرهقه صعودا.
Waxaan dabooshiin doonaa oo dhadhansiin doonaa cadaab mashaqo leh.
إنه فكر وقدر.
Asiga wuu fakeray oo haddana wuu qadaray.
فقتل كيف قدر.
Waa la nacladee siduu u qadaray.
ثم قتل كيف قدر.
Intaas kadib haddana waa la nacladee siduu u qadaray.
ثم نظر.
Intaas kadib wuu fiiriyey wuxuu qadaray.
ثم عبس وبسر.
Intaas kadib wuu wajacanbuusay oo wuu aruuriyey.
ثم أدبر واستكبر.
Intaas kadib wuu dhabar jeediyey wuuna iskibriyey.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Wuxuu dhahay Qur'aankan ma ahaanin ilaa sixir oo la soo guuriyey mooye.
إن هذا إلا قول البشر.
Kani Qur'aan ma ahan ilaa bashar hadalkiisa mooye.
سأصليه سقر.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaan gelin doonaa kaas naarta Saqara.
وما أدراك ما سقر.
Maxaa ku ogeysay Nabi Maxmedow Saqara waxay tahay?
لا تبقي ولا تذر.
Naarta Saqara wax ma reebto waxna kama tagto.
لواحة للبشر عليها 19.
Waa mid leefid badan oo gubayso bini'aadanka maqaarkiisa, waxaana dusheeda ahaadee naarta Saqara 19 malaa'ig.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة.
Maanan ka yeelin kuwa maamulo naarta ilaa malaa'ig mooye.
وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا.
Maanan ka yeelin tiradooda 19 ilaa fidno mooye oo la fidnaynayo kuwa gaaloobay, Iyo inay yaqiinsadaan kuwa la siiyey kitaabka, iyo inay siyaadsadaan iimaan kuwa Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey.
ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون.
Iyo inaysan shakanin kuwa kitaabka la siiyey iyo mu'miniinta.
وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا.
Iyo inay dhahaan kuwa qalbiga ka xanuunsan iyo gaalada, muxuu ula jeedaa Ilaahay tusaalahan?
كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء.
Sidaas oo kale ayuu u lumiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doono, sidaas oo kale ayuuna u hanuuniyaa.
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
Mana garanayo ciidamada Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala asiga mooye.
وما هي إلا ذكرى للبشر.
Naarta Saqarana maysan ahaanin ilaa waana mooye oo basharka la waaninaayo.
كلا والقمر.
Ha ka joogaana, waxaan ku dhaaranayaa dayaxa.
والليل إذ أدبر.
Waxaan ku dhaaranayaa habeenkii markuu dhabar jeediyo.
والصبح إذا أسفر.
Waxaan ku dhaaranayaa subaxii markuu soo iftiimo.
إنها لإحدى الكبر.
Naarta Saqaro waa musiibooyinka midda ugu waaweyn.
نذيرا للبشر.
Waxay ahaatay naarta Saqara mid u digta basharka.
لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Qofkii doonaayo oo idinka mid ah ha horumarsado khayr iyo shar ama ha dibdhigto.
كل نفس بما كسبت رهينة.
Naf walba waa mid u xiran waxay soo shaqaysatay sababtiisa.
إلا أصحاب اليمين.
Ilaa dadka midigta mooye.
في جنات يتساءلون عن المجرمين.
Waxay ku sugan yihiin jannooyin sarsare, waxayna isweydiinayaan dembiilayaasha xaggooda.
ما سلككم في سقر؟
Markaasaa waxay ku leeyihiin, war maxaa idin geliyey naarta Saqaro?
قالوا لم نك من المصلين.
Markaasaa waxay leeyihiin, anigu waxaan ahayn kuwa aan tukanin.
ولم نك نطعم المسكين.
Waxaannu ahaynay kuwa aan quudinin masaakiinta.
وكنا نخوض مع الخائضين.
Waxaana dhex dabaalin jirnay baatilka kuwa dhex dabaashta la jirinkooda.
وكنا نكذب بيوم الدين.
Waxaannu ahaynay kuwa beeniya maalinta abaalmarinta.
حتى أتانا اليقين.
Ilaa ay noo timaaday geerida.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
Maysan anficin kuwa ergeeyo ergadooda.
فما لهم عن التذكرة معرضين.
Maxaa u sugnaaday kuwan oo ay yihiin kuwa ka jeedsada waanada xaggeeda?
كأنهم حمر مستنفرة.
Waxaad mooddaa dameer farow oo carar maagan.
فرت من قسورة.
Taasoo ka cararayso libaaxa xaggiisa.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Iska dhaafay, wuxuu doonayaa mid walbo ayaga ka mid ah in la siiyo waraaqo oo la fidiyey.
كلا بل لا يخافون الآخرة.
Ha ka joogaane, iska dhaafee kama baqaayaan maalinta aakharo.
كلا إنه تذكرة.
Ha ka joogaana, Qur'aankan waa waani.
فمن شاء ذكره.
Qofkii doono wuu ku waansamayaa Qur'aanka.
وما يذكرون إلا أن يشاء الله.
Mana xusaayaan ilaa inuu doono mooye Allah subxaanahu wa tacaala.
هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday cabsida ehelkeeda iyo dembi dhaafka.